Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeen kale oo Hollywoodka u duuleeno. Isbuucii waxaa waaye hal jeer ama laba jeer Hollywoodka siinaa. Marna waxaan soo qaadanaa jilaayaasha caanka ee classic inaan ka sheekeysano, marna filimada caanka. Caawa marka waa mid kamid habeenadii Hollywoodka aan soo qaadana filimadii classic ahay. Miiskan waxaa saaran in waxaan soo qabanaya filimada naga dhexeelay inta iga dhamaanayaan classic movies kale dabcan garaacaya. Face Off ayaan caawa keenayaa. What a movie! Nicolas Cage iyo John Travolta maxaa dhex maray iyo John Woo sidoo filimka u sameeyey. What a classic movie! Face Off wuxuu kamid yahay filimada Hollywoodka ee sameeyeen den dunida ay qaateen, sababto ee Face Off meel aan laga jeclaan iyo filim la mid maba jiro. Meel kasta laga daawaday. Waxaa waa the era of 90s ka daa ilaa hadda Face Off waa la xiiseeyaa. TV-da si looga soo daa, OTT ga hadhihin, labada superstar sida u jireen, saameynta la imaadeen. Director John Woo cabqari waa iska badiyay ninkaas siduu filimada u sameeyo. War caawa waxaan isleeyahay filimkii mudnaayaan soo qabtay. Haddaan toddobaad ka hor ama 2 toddobaad ka hor Titanic aan keenay, tonight Face Off aan keenay. Face Off marka waxaan isleeyahay qof aan daawo ma jiro. Sidoo kaletana waa filim labada atoore si isku mida lagu qeybiyey, inkastoo dabcan Nicolas Cage uu jilayo argagixiye, John Travoltana uu jilayo dabcan FBI agent, askari ah. Haddana dabcan argudashada ka dhexeyso iyo wejiga face of transformationka markuu dhaco, nin walba ninka kale uu matala caadi ma aha. The way Cage uu u matalaya John Travolta isaga dhigayo iyo John Travolta siduu u noqonayo dabcan Cage oo baxsad u yahay, dhibaato uu la kulmayo, face transformationka filimka wuxuu geeyey marxaladan caadi. Ninba ninka kale markii lagu bedelay waxaan caadi ahayn. Nicolas Cage John Travolta ka shaqaysanaya wax walaal wixii shaqadiisu qabsanaya, kanna wuxuu dhibano u yahay Cage wejigiis uu qaatay iyo dhibaatadu kala kulmaya iyo dagaalada dhex maraya, chasing isbursiga. Filimkaas wuxuu ahaa five star rated uu ahaa, weliba alaabtaas la jira five star, waa high five. Face Off oo kale maba laga kaftamo. Shan iyo shan kale ugu dar, 10 u qalmaa, 10 star u qalmaa. Calaa taxal dhankayga markaan ka hadlo sidaan u jeclahay iyo idinkana saa u jeceshiin. Calaa taxal marka filimkaas gudagelina, saaxiib yaal, soo dhawaada. Sidoo kale tan xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub adoo YouTube-ka wareegaysa oo muuqaalkan kusoo gaaray, bartan Zaki Media waa meelo ku baashaalno aflaantii hore, sheekooyinkii hore, filimada haatan, akhbaaraad kaga sheekeysano. Tiimka aflaanta jecela meeshaan dabcan ku mideysan, 100,000 oo subscribe ku soconaa. Howlaheena kalena waa qabsanaa, madashaan waa ku imaanaa, waa ku qaxweysanaa. Soo dhawaa marka hadaa nagu cusubtee, nagu soo biir tiimka kale. Kolley barasho uma baana. Aada umahadsantiin. Muuqaalka like-tii aan laga hilmaamin. Saaxiibeel, aan guda galna. Face Off waxaa waaye filimkan 97-dii soo baxay, waa science fiction iyo action iyo qayaano isku jiro. John Woo waa directorka. John Woo waa taqaana directorada ugu miisaanka culus waa Hollywoodka. What a movie uu sameeyey ninkan! Dhinacaas iyo Hong Kong ka imaaday, kadib siduu Hollywood u gelgelay gooni waa asiga. Habeen habeenada kamid waqtigaan soo qaadan doonaa, madal gaar u mudnaan doonaa John Woo oo kaleeto. Ninkan suu noo soo mootay waa inaa asigana habeen u mootinaa kaga sheekaysanaa, laakiin filimkan asiga iska lahay. Sidoo kalena dabcan John Travolta iyo waxaa Nicolas Cage hogaamiyaal kaga dhigay. Waa mid kamid a filimada aan la iloobi karin. Joan Allenna kaalintiisu qaatay iyo shakhsiyaad kalena way kasoo muuqdeen. Saaxiibayaal, filimkan ka hadleyna ee Face Off, wejiga la isku bedelayo, sida muuqato waxaa filimkan shaqadiis waxay bilaabatay 4-tii Janaayo 1997-dii. Meelo kala duwana lagu ugu dambeyntii Los Angeles lagu soo gabagabeeyey 1-dii Abriil, taasoo ay ka dhigan tahay roughly 4 bil ayaa dabcan filimkan lagu soo gabagabeeyey. Dhinaca kaletana musicadan waxaa garaacaya John Powell, wuxuuna kamid yahay filimada Hollywoodka ah oo music background aan caadi ahayn leh, heese emotion leh iyo sidoo kale background score, heese gadaal laga shidayo innaba aanan caadiyan. Saaxiibyaal, Face Off waxaa shaleemooyinka la saaray 27-kii Juun 1997-dii ayaa dabcan shaleemooyinka la saaray. Shirkadda caanka ee Paramount Pictures ayaa gudaha waqooyiga America ee qaybisay sida diiwaan gashan. Filimkan critical acclaimed iyo commercial success. Dadka filimada ka faaloodana waa ammaaneen, ganacsi ahaana guul lixaad ayuu gaaray. Weliba waxaa aad loo ammaan Nicolas Cage, John Travolta jilinka ee sameeyeen. Waa toy to toy alaabta lacagta cagta isku saareen macna ama suulka suulka isku saareen. Laba jilin aan caadi ahna la imaada, nin walba waxaa waa si aan caadi ahna loo amaanay iyo action styleska uu lahaa, qaabka actionka loo sameeyay high class uu ahay. Filimkan worldwide gross xilligaas wuxuu soo xareeyay 245.7 milyan ama 246 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Budgetkiisana wuxuu ahaa 80 milyan, taasoo ka dhigaysa marka inuu ahaa big hit uu ahay. Sidoo kale tan wuxuu ahaa filimka 11aad ee sanadii 1997-dii lacagaha ugu badan soo xareeyay oo Hollywoodka sameyn ayuu qeyb ka ahaa. Dhinaca kale, Academy Award Oscarkii la qabtay 70aadna 1998kiina best sound effect editing lagu tartamay, laakiin 97 98 kasoo tag. Kadib wuxuu noqday cult classic movie, film adduunyada idil qabsaday, dhaxal waali ka tegay. DVD-yada, home videoga, satellite-ka, videoga, meel kastoo from now on xataa OTT-ga laga daawado. Wuxuu leeyahay repeat value aan innaba caadi ahayn sida aan ka warqabnay. Xitaa waxaa lagu tilmaamay John Woo inuu kamid yahay filimadiis ugu fiican taariikhda uu sameeya lagu doodaa, inkastoo aflaan kale oo dabcan aan ka liidan uu saaxiib yaal uu sameeyey saa ka warqabno. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka markaan filimkan fiirino dabcan productionkiisa. Waxaa leeyahay markii la fiiriyo scriptiga iyo Sheekooyinkii marxalado kala duwan ee soo mareen. Waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Mike Webb iyo Michael Colleary ayaa 90-aadkii sheeko waxay soo qoreen oo inspiration ahayd qof dabcan dhaawac wejiga ka gaara, dabcan wejiga kadib wax jirkiisa hilib kamid wax loogu dhajiyay, face dabcan loo habeeyey, ayaa dabcan aragtidaas kasoo qaateen. Dan kadib laakiin qaab waxaa laga dhigay commercial ah in Face Off la dhaho, laba jilaal iska horkeena, kadibna loo kala bedelayo ee wejiga. Sida dabcan diiwaan gashan, waxaa jireen atooryaal kala duwan oo filimkan dabcan miisaanka culus oo la rabay inay sameeyaan. Sean Archer iyo Castor Troy, labada doori classiga oo Nicolas Cage iyo John Travolta kala mataleen, waxaa lala rabay inay iska hor imaadaan Sylvester Stallone, Arnold Schwarzenegger. Waa Commando iyo Rambo, madaxa gacmaha la saaran dil iska horkeena. Laakiin to be serious, waxaa waaye aniga John Travolta, Nicolas Cage si u sameeyana loo sameyn karaa ma qabi, balse labadaasaa lala rabay marka koowaad, Commando in laiska horkeeno iyo Rambo. Wallahi waxaa isleeyahay kaas score walba waa jibin lahaa hadii loo dhiibi lahaa. Michael Douglas iyo Harrison Ford perfect waa isku soo bixi lahayn ayagana. Alec Ishak, Alec Baldwin iyo Bruce Willis ayagana waa isku soo bixi lahayn. Calaa ayati xaal, raggaas la sheegay kulligood brilliant ku ahayeen, laakiin hadda maankeena waxaa qabsaday labada dhalinyarada filimka loo dhiibay iyo sida u jilaan caadi ma ah. At one time xitaa waxaa la sheegay Johnny Depp ayaa doorka Sean Archer loo bandhigay, laakiin scriptiga markuu akhriyay wuu iska dhaafay ugu dambeyntii. Laakiin John Woo wuxuu doortay John Travolta iyo Nicolas Cage inuu filimka u dhiibo, taas oo marka ay noqotay mashruuc guuleystay iyo sida filimka u mataleen innaba caadi ma, ilaa iyo hadda lama iloobi karo, saaxiibayaal. Weliba xataa waxaa cajiib ah nin walba ninka kale u matalay. Waxaa barnaamijka Ma Ogtihiin dabcan ku diiwaan gashan xogaha aan soo qaadan karnaa 2 weeks, 2 toddobaad isla joogeen, macnaha labadooda keliya ee waqti wada qaadanaya. Sababta maxay tahay? Qof walba inuu barto qofka kale sida uu u dhaqmo, mannerismkiisa, dabeecadiisa, expressionka uu sameeyo. Sababta waxaa la rabaa in la sameeyo face swap, macnaha Cage inuu matala John Travolta, John Travolta inuu Cage matala la rabaa, oo matalkana dadka markay daawanayaan perfect u arkaan. Saa darteed marka 2 toddobaad ay wada qaateen labadan superstar si ay filimka dabcan nin walba ninka kale doorkiis kaga sheegi karo, waana la fahmi karaa. Filimka markaad daawatid juhdiga ku baxay caadi ma ahan. Midda kale, Nicolas Cage marka hore filimka waa diidanay, oo sababta waxaa le marka John Woo sheekada kow uu kusoo galay waxay ahayd waxaa noqonaysaa ladder. Hadda xilli oo ninkaas Con Air filmo sameeyo cirka ku jira, haddaana qaldanan, oo hawada sare maray, wuxuu dhahay marka ma jirto. Woo wuxuu dhahay ka fiirsuu dhahay, waxaan kaala hadlaya marna ladder tahay, marna actor tahay. Sababta waxaa dhahay face transformation. Waxaa mar ma haddaa filimka argagixiso kusoo gashid, waxaa marxaladda inta ugu badan qaadan doonta inay istaagi doonto base booska atooraha oo aad jiri doontid booska FBI ga matalaysa, waxaa rabta aad samaysanaysid. John Travolta rally uu ku ahaa, wuxuu ahaa hogaamiyaha koowaad filimku ahay. Niman yahow, soo dhawaada. Markaad daawatay Face Off, mala kala liito jiliinka sida filimka lagu qeybiyey, laakiin aniga Nicolas Cage wataa, sida filimka u jilay waa li waay. Midda kalena aynu kugu sii daro, ani xilligayga filimada Hollywoodka aan jeclaa aan daawan jiray, Nicolas Cage taageera uu ahaa. Filimada uu sameeyey aadan u jeclaa, nin dheer oo xoogan wuxuu ahay, action kusoo baxay. Markii aan kasoo tagay taageeranimada, labadaba equal ay ahaan, laakiin dhinacani waxaa xigaa Nicolas Cage, sababtoo ah xumaanta uu, micnaha xumaanta uu matalaa, sida doorka ninkan ugu xumeyna, ninkii daacadda markuu booskiisa uu galo oo wejigiisa u qaato, sida uu micnaha kan u dhibaateynayan caadi ahayn. This guy laakiin asaaba dhibaato ku jira, shaniga ku jira waxay tahay weji oo wuxuu qaatay wanted eh oo la raadinayo qaatay, dhibaatadu la kulmaya caadi ma asiga. Laakiin waxaa ka hadlaa kan su waxa rakeena, siduu ninkan u dhibaayo, sida waa waxa waaye Nicolas Cage waa cusbada filimka calaa taxal. Aniga waxa waaye soo dhawaa dadkii hore daawa, haddaad daawanine waa Ma Ogtahay caawa kugu horan, dhageyso, maskaxda ka buuxo, sawir sawiro, then Face Off raadsa. Laakiin I think waxaa rajeynaya dadka meeshan ku xiran kulligood inay Face Off daawadeen, filimada classic oo Hollywoodka ee waajib tahay waay. Hollywood albaabada laga soo galay kamid tahay Face Off inaad daawatid oo kale. Marka inaad daawatana rajeynaya. Soo dhawaada. Marka qofba qof kale waa dooran karaa, ra'yigiina waa aada u furantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidoo kale waxyaaba kale kasoo qaadan karna filimkan waxaa qayb ka ah, waxaa jirta dabcan development ku aadan in la sameeyo dabcan qayb labaadaa lagu fikirayaa. Inkastoo waxaa haatan la sheegay Paramount Pictures waxay ku dhawaaqeen September 2019 sequel inay sameynaan. War ma iska daayaan yaqaan dhaxalka in la taabto ma jecelin. Saas darteed waxay dhaheen Face Off aan sameynaynaa oo new cast ah, jilayaal cusub ah, iyo sidoo kalena waxay dhaheen dabcan inaan sameyn doono director cusub. Xitaa ii sheeg ninkii John Woo iyo John Travolta iyo Nicolas Cage hadaysan meesha joogin, maxaa ummadda laga gadaa? Nostalgiga awal dadka lagu gadaa. Haddii film qayblaad laga sameynayo, dadkii asalka la soo celshaa characterada iyo si loo gaado. Laakiin Hollywood waxay leeyihiin Paramount Pictures cast cusub iyo qorayaal cusub aan keennay, waa sameyn doonaa. Sheekadii waa socon waasay. February 2021 haddana waxaa la dabcan waxaa sameynaya director ka noqonaya Adam Wingard director ka noqonaya. Dan ugu dambeyntii waxaa la sheegay February 2026 Wingard mar wax laga weydiiyey oo la dhahay filimkii Face Off 2 ma sameyne, wuxuu dhahay filimkaas iska faalaha la iska galshuu dhahay, anigana director kama noqonayo, Paramount director.
U raadsataa saasuu ku dhintaba in sequel laga sameey. Ha dhinto Paramount markay shiidaan ma aqaadiya soo bixin doonaan, laakiin waxaan isleeyahay uma qalmo in la taabto filimkan. Dhinaca kale, qiimeynta IMDb rating markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Face Off, 7.3 la siiyo 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, oo u dhigmato dabcan inuu kamid yahay filimada sheekooyinka strong ee tahay 7.3. Sheeko ahaan film la siiyo 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo strong waa. Midda kaleetana filimkan 427,000 oo qof wada pageka IMDb intay soo galeen suulka u saaran, xidigta saaran oo dhan waa film wanaagsan, taasoo laga fahmi karo popularitygiisa huge in ay tahay sida muuqato. Marka wuxuu kamid yahay filimada ugu caansan Hollywoodka. 427,000 oo qofood inay like saaraan oo ay dhahaan best movie waa IMDb soo galaan, meeshaas waxaa laga fahmi karaa sida filimkan oo strong u yahay. Saaxiibayaal, waxyaabahan kasoo qaadanayna. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino dhinaca waxaan soo qaadan karnaa John Travolta oo kale. Waxaa la sheegay qoraayaasha dabcan wuxuu weydiistay in sheekada dabcan aad iyo aad loogu dhigo, sidoo kaleetana dabcan taxadir badan laga muujiyo. Wax allaale wuxuu Volta codsaday John Woo u sameeyey, maqsuudna uu ku ahaa filimka qaabka loo sameeyey. Macnaha markay sheekada marka hore, before intaan la guda gelin productionka oo la joogo initial stageka ee aragti iyo dabcan filimka doorkaana qaadanaya iyo labada actor, shakiyo badana jira. Laakiin markuu labada John Woo la kulmay, qof walba u sheegay inuu si equal u qaadanayo, then ayagaaba raalli ku noqdeen. 2 isbuuc waqti wada qaateen. Setka marka la joogana wax oo qab iyo isku dhacay ma aysan jirin, qof walba qofka kale comfortable ku ahaa. Si qurux badana filimka loo wada sameeyey ee sida diiwaan gasha. Marka John Travolta iyo Nicolas Cage waxaa la dhahaa waxay kamid yihiin laba hero oo Hollywood film kasoo muuqdeen kuwooda ugu saameynta badnaa. Micnaha aflaanta Hollywoodka oo taariikhiga gacanta lagu haysto waxay u badan yihiin solo project, film weyn, atoore weyn oo lagu yaqaan, laakiin this one waa laba atoore waaweyn hal film intii laisugu keenay si equal loo qeybiyey ayaa la kala saari karin. Waxaana creditkaas kale John Woo iyo sidoo filimka uu sameeyey. Marka saaxiibayaal, aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkan ma ogtiin intaasuu nooga egyahay caawa Face Off aan ku baashaalin. Xasuuso waa gashana hubaa. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.